In madaxweynihii dalku iyo ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo jiida gabdhaha Soomaaliyeed, dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afka ha laga jukeeyo oo alambaqaha loo diro. Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga ad wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed dadaalka iyo dhabar adayga iyo geesinimada ay u sameeyeen dalkooda iyo dadkooda, waayo tani waa mid taariikhi ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed u horseedi doonta inay gaarto himiladeeda fog, ayatiinna u noqon doonta ubadkeenna iyo dhalinteenna maanta joogta. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, weli nama soo marin marxaladda Soomaaliya ay kala kulmeen gabdhaha Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd aqoonsi la'aan, hadday noqon lahayd tahdiidaad, hadday noqon lahayd boob iyo dhac, in gabdhaha gorgoradaha laga siibo oo kastumooyinka lagala baxo oo dowladdii ilaalin lahayd ay iyadu weerar ku soo qaado oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay isku raacaan in la boobo gabdhaha qaranka Soomaaliyeed. Weli wax taariikhda soo martay ma aha. Guriga hooyooyinka oo qof kasta oo Soomaali ah uu og yahay sida uu ku yimiday iyo sida lagu dhisay iyo sida lagu helay, halgankii gabdhaha Soomaaliyeed ay soo mareen iyo dadaalkii ay qaranka u soo mareen, dhabar adaygii iyo hiirtaanyadii iyo dhibaatadii gaartay, dalkii korkooda ku burburay oo ay u adkaysteen, barakicii ay u adkaysteen, baahida iyo dilka iyo kufsiga ay u adkaysteen, oo ay rajo ka qabeen inay dowladnimadu tahay midda ay ku gaari karaan xaquuqda ka maqan, lagu dhowri doono sharciga, lagu ilaalin doono sharaftooda. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu inay isugu tageen gabdhaha Soomaaliyeed inay maryaha ka furtaan oo ay kala baxaan gurigooda. Wax horey u dhacay maaha, dowladnimada Soomaaliyeedna taasi ma soo marin. Waxay ila tahay inaysan rajo ka qabin inay Soomaaliya sii joogaan, madax u noqdaan, la aamino, sacab loo tumo. Waxay sugayaan waa in ayaga oo fool xun oo qalbigoodu madow yahay ay wejigeenna ka wareegaan, noona faarujiyaan dalka, sababtoo ah hooyada waxay harsataa hooska wiilkeeda, waxay harsataa hooska ninkeeda, waxay harsataa hooska walaalkeed. Waxaa intaa uga sii daran, waxay harsataa dowladnimada iyo qarannimada. Waxay u soo dhimatay dalka, waxay sabato bixisay Soomaali. Laakiin in madaxweynihii dalku iyo ra-iisul wasaare uu yidhaahdo jiida gabdhaha Soomaaliyeed, dharka ka fura, ka saara xaruntooda, xabsiga ku tuura, hadday hadlaanna afka ha laga jukeeyo oo alambaqaha loo diro. Soomaaliya kama dhicin gumaysi saasa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca. Aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga ad wareegeen, ha qaatoon alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Hadalkii aan dhihi lahaa inaan toos u guda galo anoon wax arara samayn. Bulshada rayidka waxay leedahay odayaal rugcadaa ah oo dalkan wax badan oo horumar ah horumarkiisaa ka shaqeeyey, wax badan oo khasaaraana u diiday. Annaga nama khusayso cidda kursiga ku fadhisa isa shakhsiyaddiisa iyo danaha gaarka. Inta badan waxaan nahay dad isku tilmaamay inay yihiin.
Danjiraha dahsoon waa qof wax kasta uu sameeyo aan wax abaala oo ka sugaayo la arag. Waxa uu samaynayana nin kasta oo uu yidhaahdo waxaan waa ku qaldan tahay uu dhib u geysanayo. Weliba hadda maamulka jira oo aan markii hore ku tirinaynay inay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka, yacni waxay noo noqdeen kuwii noogu dhibaatada badnaa. Yacni handadaad iyo cagajuglaynta ay haayaan wax la soo koobi kara marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, madasha samata bixinta waxaan leenahay waa madal waqtigeedii timid loona baahnaa. Dad badan ayaa shacabka marin habaabinaya oo waxay leeyihiin waqtigoodii lama gaarin, waqtigoodii lama gaarin. Madaxweynaha waxaa u haray waqtigiisii, hal sana usii hartay. Annagu waxaan qabnaa inay tahay madal loo baahan yahay, waqtigeediina timid, sababtoo ah waddanka kama jiraan mucaarad dastuuri ah oo lagula xisaabtamo dowladda markaas taagan. Kaalintii waxaa buuxinaya madasha. Waxaan codsanaynaa inaad dadaalka hadda aad bilowdeen sii wadaan. Waxaan ka rabna, natiijada aan ka rabnana waxa waaye in dalku burbura ma aha, waa in madaxda qaranka dalka maanta xukunka haysa in la soco ee dalka in la buriyo maaha. Waxaan yacni kusoo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan laba arrin wixii keeni kara: doorasho heshiis lagu yahay iyo natiijada doorashada oo la wada aqbalo. Haddaan la aqbalin doorashada aan heshiis lagu ahayn, doorasho ma dhacayso. Haddaan natiijada madaxweynaha soo baxan aan la aqbalinna, dalku dal ma sii ahaanayo. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya xarbul ahli, taasna ma rabno. Sidaas darteed waxaan leenahay waa loo baahan yahay aragtida dowladda ama xukuumadda aragti kale oo ka soo horjeeda, waana hambalyaynayna. Magaalada hadda Xamar amaba dalka, yacni waxaan qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ka siman yihiinaa jirta. Waxay ka siman yihiin meel kastay joogaan qofka muwaadinkaa xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Qofka muwaadinkaa xuquuq waxaad arkaysaan oo dhallinyarada qaxaysa waa niyad jab ku dhacay. Markuu wax baranaayo xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu caafimaad u baahan yahay xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu yacni nabadgelyo ka fakaraayo xuquuqdiisa wax u ilaalinaysa male, horumarkiisa cid ka fakaraysa malaha. Intaas waxaa la mid ah adduunyada kale. Waxaad aragtaan qofka ganacsadaha ah oo canshuur bixiyaha ah oo canshuurtiisu ay dowladdu ku shaqayso waa qofka loogu karaamada daran yahay, waa qofka loogu karaamada daran yahay. Waa ninka asagoo waddanka dhaqaale keenayey, shaqo abuurayey, isla markaasna dowladda khasnadeeda lacagta soo gelinaya. Wax ixtiraamuu leeyahay male. Maalin kasta ganacsatadu waxay ka cabanaysaa oy dowladda iyo ayagu isku hortaagan yihiin oo suuqyada la xirayo ad aragtaan: war caqabadahan iyo isbaarooyinka naga dhaafa. Isbaarooyinaa loo dhigtay, shirkado private aha loo samaystay, canshuuraan xaq loogula haynaa aa lagu waajibiyey, canshuuro tiro badan oo shirkado private leeyihiinaa dusha laga saaray. Taasaa keentay inay dowladdii iyo ganacsadii hortaagan yihiin. Waxaa taa kasii dhashay in dadkii ganacsatada ahi markay yacni ganacsiga ku adkaaday inay ganacsigoodii waddamo kale la aadaan.